Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo hadalhaynta xooggan ee ka dhalatay ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne. Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran. Ujeedkooda koowaad waa inay la dagaalamaan Al-Shabaab, kuwaas oo hareereeyey magaalada. Waad ogtihiin, iskuma furna Beledweyne iyo Buulo Burte, Buulo Burte iyo Jalalaqsi iskuma furna, Beledweyne iyo Maxaas iskuma furna, Matabaan iyo Beledweyne iskuma furna, mana jirto meel noofiyow, ayuu yidhi Guddoomiye Cali Jayte Cismaan. Guddoomiye Jayte ayaa sheegay in ujeeddada ay dowladda federaalka ah ciidamada u keeysay Beledweyne ay tahay inay shacabka u adeegaan. Sababta loo qaylinayo ma fahmi karo aniga. Wax kasta in dhinac xun laga fiiriyo maahan. Ciidamadan waa ciidankeennii, waa wiilasheennii, waa ciidan Soomaaliyeed. Waxaa loo keenay in ay idiin adeegaan. Talada lagu keenayna waxbaan ku lahaa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Jayte ayaa siyaasiyiin dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee ka soo jeeday gobolka Hiiraan ku tilmaamay inay yihiin kuwo baaga muuddo ah, islamarkaasna wuxuu tilmaamay in warkooda uusan meel ka soo qaad lahayn. Qolada saaxiibaday ah ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhoweed hadashay waxweyn oo wax dhibaya ma lahan, sababtoo ah mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho, derbiye isku qaad qaad waa jiri jiray weligeed. Jayte ayaa dhanka kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu siyaasadaynayo ciidanka soo gaaray Beledweyne, wuxuuna si aad ah uga soo horjeestay shirkii golaha wasiirada ee laga soo saaray in dib loo soo celiyo ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne. Wuxuu shaaciyey qorshe uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble doonayo inuu doorashada ugu wareejiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la yaab leh oo wax laga noxo ah in ra-iisul wasaarihii dalka uu shiriyo wasiirada xukuumadda kuna dhawaaqo in la soo celiyo ciidamada magaalada Beledweyne la keenay, weliba iyadoo ay nagu hareeraysan yihiin Al-Shabaab, ayuu yidhi Cali Jayte Cismaan. Doorashada dalka waa laba deegaan doorasho. Haddii magaalada Beledweyne ay ka dhici weyso doorasho, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalka, sababtoo ah isagaa Farmaajo ka dalbaday in lagu wareejiyo doorashada iyo amnigeeda. Awoodda looma adeegsado dadka aad madaxda u tahay. Hadalka guddoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu muran ka taagan yahay ciidamo ay Villa Soomaaliya geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo la rumaysan yahay in loo adeegsanayo boobka doorashada 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo shir u qabtay wariyayaasha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, sida wadahadallada uu kula jiro dowladda Soomaaliya, xaaladda Hirshabeelle iyo ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne. Xuud ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana loo dhigay gogol Soomaaliyeed, wuxuuna intaasi ku daray inuu la kulmay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waan is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo ayuu u istaagay. Ra-iisul wasaarahana insha Allah waan is arki doonnaa, isagana waan leeyahay Soomaali fiiri, u istaag dhammaan Soomaali, ayuu yidhi Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Sidoo kale wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa magaalada Muqdisho iyo wadahadallada u bilowday isaga iyo Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu u socdo heshiis ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa tabashada ay qabaan reer Hiiraan. Waxaa nimid Xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiis ayaa noo wada socda. Heshiiskaas waa mid u faa'iideynaya ummadda reer Hiiraan. Heshiiskaasi wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weli uusan ka tanaasulin mowqifkiisa, islamarkaana uu u taagan yahay raadinta xaq uu sheegay in uu ka maqan yahay Hiiraan. Annaga kacdoonka shacabka Hiiraan ayaana la yidhaahdaa, kama tanaasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbo haddaba dhegahaaga ku hayso, annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynahay lacag wax ay tarta ma lahan, karaamaa wax tarta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Dhinaca kale, Xuud ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhowaan si kulul uga hadlay xiisadda magaalada Beledweyne, wuxuuna ugu jawaabay jenaraalku: Daraad waan maqlayey waxa uu ku hadlayay Dabageed, walaalkay aqoon daraa u geysay, anne waa icaynayaa oo walaalkiisaan ahay. Cali Guud Laawana soo dhowow ayuu leeyahay, waa ayaan darro weyn oo meesha taalla, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Ugu dambayntii waxaa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud wax laga weydiiyey ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay gudaha magaalada Beledweyne oo shaki weyn dhaliyey, maadaama lagu soo aadiyey xilliga doorashada, wuxuuna oosta ka xariiqay haddii ciidamadaasi ay u shaqayn waayaan.
Soomaalinimo la soo celinayo, sida uu hadalka u dhigay. Ciidankaasi Beledweyne la geeyay haddii uu u shaqayn waayo si Soomaalinimo ah waan soo celinaynaa, hadduu Soomaalinimo u shaqeeyana waa ciidankii aan u baahnayn, buu yidhi. Si kastaba hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xaalad kacsaraan ah laga dareemayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu qabanayo doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, aana xiisaddu ay ka sii dartay markii ay dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan u dirtay halkaasi.